Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan calaamo dhib ma kugu hayaan? Ma isku aragtaa? Haddii jawaabtaada haa tahay, xanuunka soo socda ku hayo. Kow, madax xanuun joogta ah ama madax xanuun soo noqnoqonayo sabab la'aan. Calaamada labaad, hurdada oo kaa qasmayso, hurdo la'aan ama hurdo aadan ka kacayn. Saddex, xanuun guurguurayo jirkao dhan ah, sabab caafimaad daran ayna iskeenin. Saddexda calaamo hadday dhib kugu hayaan ama xanuun kugu hayaan ama culays kugu hayaan, waxaa ku dhibayo il iyo xasad isla socdo ayaa ku dhibayo. Bismi llah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garto isha iyo xasidka markay wada socdaan. Kow, madax xanuun joogto ah oo aan marna kaa degaynin ayaa dareemaysaa, ama madax xanuun soo noqnoqonayo, marna uu ku xanuuni, marna uu kusii dayni. Labada jeerba waxa ku dhibaya waa il iyo xasid wada socdo. Labo, daal, hurdo la'aan aada u daran, adoo haddana hurday oo hurdadaada ay dhamaystiran tahay, ayaa waxaad dareemaysaa inaad daalan tahay, yacnaha hurdana aadan weli helin. Isha iyo xasidka ayaa lagu gartaa. Saddex, cariiri aada laabta ka dareemayso ama maxay ahaydey naqaska oo ina aad dareemayso inuu kugu dhegayo laabta, xasidka iyo isha ayaa keenaya. Afar, shaqo kasta iyo wax kastood qabanayso, yacnaha awood uma lihid oo si dhamaystiran ooma qaban kartid. Halmaan fara badanna waa dareemaysaa. Waxaa keenayo waa isha iyo xasidka isla socdo. Shan, isbeddel deg dega oo ku imaanayo maaragtay niyaddaada iyo maskaxdaada hal marba isbedeli si deg dega. Waxaa ku keenayna waa il iyo xasid isla socdo. Calaamada kale ee lixaad, xanaaq maaragtay deg deg ah iyo falcelin zaa'id baa samaynaysaa. Wax yar oo fudud oo in laga xanaaqo aan ahayn baad ka xanaaqi, haddana ficil baad ku dariyo, gacantii baad oo laga yaaba inaad gacan qaadaba. Ili xasid baa kugu qasbayo oo kugu dhibaatada kugu hayo. Calaamada toddobaad, hurdada oo kaa qasan, marna hurdadii baa kaa tegi, marna hurdo aadan ka kacayn baad dareemaysaa. Calaamadda sideedaad, appetite-kii, appetite laan baa kugu dhacayso oo appetite-kii waa kaa tegaya, ama waxaad ka cararaysaa cuntadii oo dhanba. Waxaasaa ku yeelayana waa il iyo xasid wada socdo. Lambarka sagaalaad, xanuun guurguurayo oo jirka oo dhan ah, kol madaxu kaa qabsani, kol garbaha, kol xabadka, kol caloosha, kol dhabarka, kol lugaha, kolba gacmaha, kolba meel buu kaa qabsanaya. Caafimaad darro dhakhtarna ma aha oo markii dhakhtar lagu geeyo, lagu baaro, si kasta yacnaa loo raadiyo xanuunkaada, weli waad caafimaad qabtaa. Macdallah, haddana xanuun guurguuriya jirka dareemaysa. Waxaa keenayo waa il iyo xasad wada socdo ayaa keenayo. Calaamadda 10aad, caajis iyo tabardarro si guud aad jirka uga dareemayso, oo firfircoonidii iyo waxqabadkii iyo hal abuurkii, fahmadii, maxay ahayday, Cibaadadii aad jeclayd, shaqadii aad jeclayd, waxa dhanba culays kugu noqonayo. Waxaana keenaya waa il iyo xasid jirkaada ku jiro. Calaamadda 11aad, riyooyin xunxun ama riyooyin sas iyo argagax wato ayaa dareemaysaa oo kugu soo laalaabanayo. Waxa keenayana waa il iyo xasid jirkaada ku jiro ayaa keenayo. Calaamadda 12aad, waxaad ka cararaysaa waxbarashadii, sida cashiradii iyo waxaad baranaysay, shaqadii ayaad ka cararaysaa. Waxa keenayo oo kugu khasbayna waa il iyo xasad isla socdo ayaa ku khasbay, kugu dhibaataynaya. Calaamadda 13aad, timaha ayaa ku daadanayo, jirkaana wuxuu tabardarro ayaad ka dareemaysaa. Waa marka aad ag joogto dadka qaar ka mid a ayaad dareemaysaa. Il iyo xasad wada socdo ayaa kugu dhibka kugu hayo. Calaamadda 14aad waxaa weeye, waxaad dareemaysaa culays jirka oo dhan ah, waxaadna moodaaba in wax kusoo riixayaan oo jirka wax ka riixayaan, sida garbihii, calooshii, dhabarka. Waxaasoo dhan waxa keenayo waa il iyo xasad wada socdo. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xifdiyo, Allahna na wada ilaaliyo kulliyanba, meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Ilahna waxaan ka baryaa inta wax dhibaataynayso, saaxiriin iyo shaatiin iyo inta wax cayumaysaba, in uu Ilaahay ummadda ka qabto oo sharkooda iyo dhibkooda uu ka koriyo. Inta imtixaamkaas uu helay ee dhibka haystana caafimaad uu siiyo. Walaalkay iyo walaashay, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal si meel dheer uu gaaro, dad badan oo dhibaatan haysana ay u arkaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.